Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka hadlay Somaliland kadib markii weriye uu weydiiyey arrin ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo dadka reer Qasa.
Say it.
If I could ask a question of your guest and also of you.
Yeah.
Of the guest, will the Armenians from Nagorno-Karabakh be allowed to return? And also, do you have any thoughts on the talk about President Trump winning the Nobel Peace Prize? And for President Trump, you're working on resolving two other major conflicts. In Gaza, you've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence. Are you inclined to do so? And also, did President Putin present an award to Mr. Witkoff during their recent visit?
He likes Mr. Witkoff, I can tell you that.
Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u danaynaysa inay Somaliland la yeelato xidhiidh iyo iskaashi toos ah oo dhex mara, iyadoo ay socdaan kulamo kala duwan oo la doonaya in lagu dhammaystiro wadaxaajoodyadan oo horseedi doona in Maraykanku aqoonsado Somaliland, isla markaana uu saldhig militari uu ka samaysto magaalada Berbera. Madaxweyne Trump oo in la weydiiyo su'aal ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujinaysaa in ajandayaasha waaweyn ee Maraykanka ee Geeska Afrika in Somaliland xagga hore kaga jirto.
Looking into that right now. Good question.
Waan eegaynaa arrintaasi, ayuu ku jawaabay Trump.
One, as you know, but we're working on that right now.
Oo mar wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland iyo Falastiiniyiinta Qasa inay qaabilaan.
Looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Waan eegaynaa arrintaasi hadda. Waa su'aal wanaagsan runtii, sidoo kalena waa mid adag, laakiin hadda waan ka shaqaynaynaa arrintaas, ayuu intaasi sii raaciyey Madaxweyne Trump. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid haysata warbaahinta caalamka ugu waaweyn, iyada oo wufuud kala duwan oo Maraykanihii ay yimaadeen Somaliland. Hadalka Madaxweyne Trump waxa uu xaqiijinayaa in ajandayaasha Maraykanka ay ku jirta Somaliland, isla markaana ay socdaan wadahadallo iyo qiimeyn ku saabsan arrinta Somaliland. Waxa uu iska fogeeyey inuu muujiyo go'aan cad. Tani waxa ay muujinaysaa inay jiraan arrimo ku saabsan Somaliland oo miiska saaran. Trump waxaa kaloo uu xusay in ay ka shaqaynayaan arrintani la weydiiyey, taasoo muujinaysa inay jiraan shaqooyin socda, kuwaas oo laga soo qaadan karo shaqooyinka socda ee Trump uu ka dhawaajiyey xeerka aqoonsiga Somaliland ee horyaalla Koongareska Maraykanka oo ay wadaan xildhibaano kala duwan oo u badan xisbiga Jamhuuriga. Waxaa kale oo socda qiimeyn ay wadaan wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Maraykanka oo socdaal qiimeyn ah ku yimid Somaliland, islamarkaana kulamo la yeeshay madaxda sarsare ee Somaliland, islamarkaana tegay magaalada Berbera, halkaas oo indhaindhayn ku sameeyeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa qoraal uu ku faafiyey barteegas waxa uu kaga hadlay dhawaaqa Madaxweyne Trump, waxaanu sheegay in Somaliland ahaanayso qaran nabad ah, dimuqraadi ah oo ay ka go'an tahay ka qaybgalka bini'aadantinimo ee sharciga ah. Wasiirka ayaa xusay in siyaasadda arrimaha dibadda ay ixtiraamayso xeerarka caalamiga ah, wadahadal kastoo lala yeesho bahwadaagtayada oo uu ku jiro Maraykanku waxay ilaalin doontaa madax bannaanidayada, qiyamka dimuqraadiga ah iyo raadinta aqoonsi rasmi ah. Wasiir Bakaal ayaa intaasi ku daray in Somaliland oo ah waddan xasiloon oo istaraatiiji ah oo Geeska Afrika ku yaala ay soo dhoweynayso wadahadal ku dhisan is-ixtiraam, faa'iido u leh labada dhinac oo horumariya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonnida waarta ee gobolka iyo wixii ka dambeeyaba. Sidoo kale, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Lilan, ayaa soo dhoweeyey hadalka ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka. Ambasador Lilan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku yidhi: Madaxweyne Donald Trump, anigoo ku hadlaya magaca shacbiga iyo dowladda Somaliland, waxaan soo dhoweyn diiran iyo bogaadin mugleh u soo jeedinayaa sida wanaagsan ee aad uga hadashay aqoonsiga qarankayaga. Ictiraafkaagu waxa uu ka turjumayaa cadaaladda iyo aragtida fog ee rajo ku abuurta muwaadiniinteenna iyo qurbajoogtayada. In ka badan 30 sanno Somaliland waxay u taagan tahay nabad, dimuqraadiyad iyo isku tashiga Geeska Afrika. Ereyadaada dhiirigelinta ah waxay xaqiijinayaan meesha saxda ah ee aan ku leenahay ummadaha caalamka, waxayna xoojinayaan go'aankayaga ah inaan sii wadno ka qayb qaadashada wanaagsan ee xasiloonnida gobolka iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan rajaynayaa inaan si qoto dheerayno iskaashiga ka dhexeeya dadkeenna iyo in aan fahamno fursadaha ganacsiga, amniga iyo isdhaafsiga dhaqanka, ayuu yidhi Danjira Liilan.
Si kastaba ha ahaatee, in Madaxweyne Trump sheego in ay eegayaan arrinta Somaliland waxay Somaliland siisaa fursad ah in albaabada Maraykanka ay furan yihiin oo ay sii wadi karto iyada iyo saaxiibada ay leedahay in Maraykanka laga dhaadhiciyo in qorshayaasha Maraykanku noqdaan kuwa midhodhal ah. Waxaa kale oo shaqooyinka socdaee Madaxweyne Trump uu ka dhawaajiyey in ay socdaan ka mid noqon kara in dowladda Maraykanku beddesho siyaasaddii hal Soomaaliya ah oo ay muddo ku shaqaynaysay dowladda ama qorshaha Maraykanku ee la xidhiidha ka hortagga saamaynta Shiinaha iyo Ruushka ee Afrika ayaa noqon kara qorshayaasha kale ee Maraykanku ka fiirinayo inay Somaliland muhiim u tahay, maadaama bogcadda Somaliland ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah Badda Cas. Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab ayaa loo arkaa fursado dahabi ah oo Afrika ku yar, maadaama ay si cad u doorbidayso iskaashi Maraykan halkii ay ka geli lahayd heshiisyo dhaqaale oo ay quwado kala siin lahaayeen Maraykanku, islamarkaana ay qaadato in Somaliland si gaar ah ula macaamilaan. Arrintan haddaba ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu toddobaadkii hore u warramay wargeyska Bloomberg oo ka soo baxay UK uu sheegay inuu socdaal ku tegayo Washington si uu heshiisyo khuseeya saldhigga Berbera iyo ka faa'iidaysiga macdanaha ku jira Somaliland ula soo galo Maraykanka. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo igleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.